May la socotaa? Kuwaasi markaan u tago waxay leeyihiin inta madaxa kuu saraaxaan, ayeeyo ha sii kala sir badnaadaano, ciddu ha sii kala farsamo badnaatee, ayeeya bay ku leeyihin. Inta mada meel kugu arkaan, ayeeyo macaan, ayeeyo kaale, waxaan aan samayno. Kuwaan kale miyaa kuu soo haray? Arey ma ya maxay rabtaa? Ha la siiyo. Kuraastaydina ayagaa qaadanaya. Maxaa ka hoosgareeya marka? Maxaa ka hoosgareeya anoo baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan aniga tiro dheer oo kursi dheer inaan subaxa saakay waryaalo qaado xaafadda, xaafadihii geeya oo page-ka soo follow gareeyo, soo saara? War maxaa koosgareeya inaan anigu subax walba aan ka ahaado makhluun dulmana ah? Haddaanaan waxba ka ahayn, maan ummadda kuraastooda iyo gurigooda u nabadgelino? Daanyeerkuba ana fuuqsaday, maan u dayno? Odayaal waaweyn baa isi soo taagay. Maalintii la yidhaahdo war ha la aado oo dadka ha la aado kuraasa lala doonto, oday baa inta fa soo yidhahda wuxuu ku leeyahay, maaniga dee caadi maya Koonfur Galbeed, caadi maya dee Koonfur Galbeed. Maxaa dhacay markaad tirahdo aadan u aadayn? Mid kalaa hoos ka laaluushaya oo laaluush siinaya. Guryahooday gadanayaan oo cirdigooday gadanayaan oo naagahooday gadanayaan oo dadnimo caawa intaa in la eg ah oo wallaahi aan ku xagliyay ciddayda inaysan haysanin oo bilaa inaysan lahayn. Waryaada, ilaa afka Galmudug ee aan dega doofaarkaa gurigayga ku hoyda, maalintii dagaal igu dhaco cid ii gurmata lama arko oo magaca Direed ah. War ilaa Kismaayo afkeedaan daadsannahay, cid noo arxamaysa male. War kuraastii waa lagu fadhiyaa oo haddana waxaa ku fadhiyo kuwa inta shaati iyo surwaal qaba aad mooda nin, laakiin nin aan ahayna nin u ekayaalaha wada fadhiya baarlamaanka xuxuma. Odayaasha waaweynoo wada quuriyo meeshay isugu tagaan ay wada jiiftaan oo qarafta ay ku wada jiraan, intay isugu tagaan hal oday oo qarafaan dhuglaa inta loo dhiibaa waxaa la yidhahdaa adi kaa haysaan. Wax allaale iyo waxaan dalka ka nahayna caawa alla cid sheegi karta lama arka ama og. Maxaan ku dhimanaynaa marka annaga? Maan dadkaan kuraastooda u nabadgelino? Dhibkaan ula joognaan u malaynaya irirnima ma jirto. Waxaanu yahay waa khuraafaad, khuraafaad dhalaad gebigii wadatiine. Maan iska joogno oo dadka kuraastooda u banayno ama kuraastayada ku shaqo tagno oo xibinta ay noo geyso aan ku dhalaalino? War waa maxay waxaanu ay oday weynoo 80 jir iyo oday kaloo 70 jir aqoonoo dhan ba ha iiga arto. Saddex nin baaban aqoonoo dhan u nacay, brofesor oo dhan ba saddex nin baan u nacay. Labadaa nin oo wada dhalato ilma hebel Samatar la yidhaahdo, qarfaandhuglayaasha oo inta gashta baashi kaabayga dambiisha kaabayga la gashan jiro, fardaha in lagu ilaaliyo aad moodo. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawow. Aad mooda baashii kaabayga lagu ilaalin jiro inta gashtaan. Labadaas nin horta aqooni ha iiga dhimato. Oday kaloo intay soo booda yidhaahda diruxayta ariyaa diruxayta, wallaahi bilahi beentiismaan ee 24-ka saac yidhaa jaamacadaha Xamar jaamacad ku taalaan dhigaa. Oday yidhaahda asaguna waa la mid. Saddexdaas nin baan u nacay aqoon brofesor oo dhan markaan maqla aan u lalabooda. Odagaasi daraad ma dhegaysanayseen? Dirxayta waxay sheegaa dir uu yidhi waa runtiis. Dir waxay tahay male, waxay sheegaysa male, because qaab uma noolin adduunka dhan meel aan kaga noolnaa ama aan kaga tirsanahay male. War kuraastan haddii magaalada Muqdisho kuraastii tiila qayb aanaan ku helayninin oo aanaan power sharing-ka laleeyahay aan la siinayn, ummaddu cid walba gobol ay haysataa. Reer abtiga iyo Hirshabeelle iyo Galmudug inta ka dhexlay haystaan. Gobolka Banaadir waa caasimadii ummadoo dhan ka wada dhexaysay. Haddii gobolkii inaan la qaybsado aysan ogolayn, haddii madaxweyne ayaga isku soo sharaxayaan, haddii ra-iisul wasaare ayaga isku soo sharaxayaan, haddii Daarood inta xagga ka soo horday ilaa Puntland soo degdegle uu leeyahay, waryaa aniga madaxweynea noqonaya, war annagu majaaridihii fiirsanaya baan noqonaynaa, majaaridihii fiirsanaya baan noqonaynaa. Xaaraya wada madaxa dhugdhugale. Caawa ciddayda caawa dirta ay qashiyo selfish-kaa isku yimid adduun iyo aakhira meeshaan kaga tirsanaya naloo sheego, hanala aadiyo barta aan kaga tirsannahay. Ciddayada barta ay kaga tirsan tahay dowladda Soomaaliya bal ha naloo sheego. Soomaaliya Nebi Maxamed cid sheegi karta lama arko. Oday walba waa fadhiya, inta ugu xaasidsanna ayaga ka wada dhuxuntay. Caawa xafiis ayagu ay leeyihin haddaad u gashid ama guri ayagu ay leeyihin haddaad u gashid, wallaahi baysan xagin dowladnimada aysan oga noolayn. Caawa midkaas aan shalay u doodayo, ii sheeg ahaa, ii sheeg Odawaa ahaayoon shalay halkaa uga doodayo, markuu kursiga kusoo fadhiistay afka abuurka kasii daynay baa wallaahi oo bilahi inta loo tago dadka koobka biyaha u daraya. Kaasaa dadka caawa haddaan u tago, waxaan xildhibaan aniga dowladda aan ku lehay, caawa haddaan u tago midkaas caawa iyo Mahad Luusar caawa aan u tago, labadoodaasaa wax ii dhammaynaya. Kuwayga labada lugood waa laabanaya, waana ku fiirsanaya, waa ku eegaya. War meeshaan maxaad ku turan tahay male. War saamigaan aad ku leedahay meeshaan maxaad kaga leedahay male. Ma yaqaano saamigiisa, ma yaqaan, because wuxuu u yimid ninka dirta ah uu u joogaa waddanka u joogaa inuu calooshiisa buuxiyo, inuu wuxuu dhici kara dhaco, inuu meeshaanba uu kasii tago, inuu nagas markii la imaanayana uu yidhaahdo waa ikaraa, waa soo noqday.
Waa ikan, waa soo noqday haddana, waa ikana, waa soo noqday. Wax allaale iyo waxay tale ugu doorayin male. Caawa reer abtigaybaa waxay ku doodayaan Marka oo Biyomaal intii la ogay Talyaani uu kula dagaalamay baa afkay kala qaadaan. Waxay leeyihin annagaa iska leh. Maxay ay tooley? Annagaa iska leh. Maxaa kuu saaray? Maxay ay toole? Koonfur Galbeed bilaashaa loogu daray, annagaa iskale. Warseed ku leedahay haddaad tiraa tala kaama yeelayo. Hadda nin baana librariyada adduunkay taallaa, sida taariikhda awowgay Cabdullaahi Ciise ay librariyada u taallay u taallaa, kaama yeelayo. Wuxuu ku leeyahay array anigaa iskale, maadaha leh, maxaad ka tahay mahan? War meeshaan adigu malihid, dadku waa majority iyo minority kala joog. Haddaad tiraa wuxuu ku leeyahay aryaa anaa leh, tii u doodi lahayd ama kii u doodi lahaana waa Fawsiye iyo midka afka gaduudan loo Raadiya Muqdisho inta joogi jiray, ficilada Xamar ka sumin jiray. Ilaahay ogaa dadka noocaasa dadkan madax u wada noqday. Markaasaa waxaa lagu leeyahay markaad tiraahdi war waxaanu halkaan waa ka nidaam daro ee saa nidaamkuma aan haddaad tiraahdi ninkii ninkaa la tartami lahaa waxaa moodaa wadnaha inay balaaya ku dhifatay. Waxaasoo dhanna waxaa noo jebinaya waa afarta Isaaqa ee Xamar joogta, waa afarta Samaroonta ee Xamar joogta, waa afarta Ciisaa ee Xamar joogta. Intaan afka Kismaayo ilaa Galmudug aan ka deganayo ayagaa inta igu fadhiista i baabi'iyey. Dhin ay ii ogolyihiinna lama arko. Biyamaalka halkaasay waxaysan yihiin. Odagaan Koonfur Galbeed jooga Lafta Gareena waxaa weydiinaya aawa madaxweyne ku-xigeenkii shirka aad suukaa yeertide? Biyamaal baa iska lahaa, aawa Biyamaal cududoodii? Dadkii ka dooran lahaa meeye? Dadkii weydiin lahaa meeye? Dadkii dhihi lahaa saami qaybsiga saan aan ku wada joognaa maxay tahay? Ilaa Koonfur Galbeed waa degane, ma jirto. Qof walba waa soo noqonaya. Markaasa cagta dhulka inta loogu dhiftay gebigood wada cararayaan. Iimaanka Alla idinka qaad, qashin wada selfish ah. Wallaahi markaan arka ciddayda waa lala booda. Haye, ma bilowdeen CBB bilowdeen? Haye, MBB saameyn. Adiguna tuug tuug aad tahay, dulli ah. Mayla socotaa? Asagoo nin weyn u cod soo tuuraya MBB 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 maxay tahay? Qashin wada isku yimid guryihiina doofaarka ku haydaa. Markaasaa dad waxaad ku caayaysaa mooryaan iyo baalkii ku caayaysa, adikaana wada ah tuugo. Haddaba ila socotaan adeerow, caqliga iyo maskaxda aan ku taamayno ma ahan fikirkaa fikir ka bedelanaa la rabaa. Aawa cidayda Dir ahayd? Fikirkaa fikir ka bedelanaa la rabaa. Habeenkan habeenkii la yidhaahdo Dir baa meel ku shiraysa, Hawiya waa muraar dilaacaya, subag dhalaale camal buu noqonaya. Daarood waa muraar dilaacaya, subag dhalaale camal buu noqonaya. War adeerow, meelaha aan deganahay, haddaan Etoobiya deganahay iyo haddaan meel kale deganahayba, inta dhigno waxaan ummadda loo haya, inta la dhigo faraha aan ka qaadno, adeer, labada gacnood aan ka duuduubana. Hawiye iyo Daarood iyo Raxwe wixii isku buubsanaya isku buubsadaan, ha iscayrsadaan ayagu. Laakiin anigu meesha aan taaganahay haddaanan ka muuqanaynin oo aanan ka muuqanin oo aanan dad ka ahayn oo dad wixii iga horreeyay ama dowladda ku jira aysan dad ka ahayn, adeero, meesha aan ka tagno. Qashiyo isku wada yimid. War xisaabtan cid aan la xisaabtantaan lama arko. War anigu naag maanta gabar aniga facay i miisaan wada fadhiisanaynaa. Haddii laba ay saddex xaba ay taalla, xabadaydaan leeyahay, xabadaadaad leedahay, xabadaadaa qaadanaysaa. Maxaa dhacay? Anoo baarlamaanka intaa tiro la eg ku jira inaan saakay anigu aan noqdo, maxay ay toon in la igu tashado, buudka la ila kor maro. Adeer, caqligu waa diiday. Hawiyana igama caqli badna, Daaroodna igama caqli badna. Diray kor isku soo qaada. Xaaraan yahay, xaaraantu dhasho isku wada timid. Ha la raaco Dinish, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ha la raaco. Adeer, talo mowqif ah waa inaan isugu wada nimaadnaa. Ma rabno adeer tafaraaruq iyo buluq buluq ma rabno. Waa inaan isugu nimaadnaa cod midaysan iyo maskax midaysan. Waa inaan isugu nimaadnaa oo adduunka ama aan u noolaanaa ama aan ka tagnaayo ka maqnaadnaa. Laakiin wixii u dhexeeya waxaan u arkaa yacyacood baan u arkaa. Wax allaaliya wixii u dhexeeya wax yacyacood ah oo aan meelay ka sal leeyihin aan la arag baan u arkaa. War sideen aniga ku baaba'naanaya? Sidee waryaa haddii Koonfur Galbeed iyo caawa iyo quracayga ay isku tagaan, waryaa, madaxweyne kumbuleed ah anaa suubsan kara. Wallaahi kumbuleed ayadoo ah anaa suubsan kara oona cidna aanan u baahnayn. Bal 70-kiiyo dhowrka annagu aan leenahay iyo 80 iyo dhowrka ay leeyihiin Raxweyne ha la isugu kaaya keeno. Adeer, xildhibaanku muxuu yahay marka? Madaxweyne annagu ma noqon karnaa? Ma inaan subax walba aan cid qabaan u noqonaa? Daaroodka inta fiicanna waa soo raacaysa, waa ku qasban tahay inay isoo raacdo. Adeer, labada yada cidood baana noqonaysa, cidna madaxweyne noqonaysa, cidna ra-iisul wasaare noqonaysa. Ama Raxweyn baa madaxweyne noqonaya, anaa madaxweyne ku-xigeen noqonaya, ama anaa madaxweyne noqonaya, iyaguna madaxweyne ku-xigeen noqonaya. Hawiye iyo Daaroodna laymankii kale la aadi jira ha aadaan. Adeer, xisaab baa bartaa loo soo fadhiisanaya. Falaq falaq waa dhammaatay. Haddii shala la idin sasabi jiray, adeer, sasab waxa la yidhaha saaka waa dhammaatay.
Xisaab baan isugu imaanaynaa, xisaab. Anigu inaan maalin kasta nin aan ku tiirsanaado oo nin aan u daba naaglay maxaa ii keenay? Codaan ley, codkayga bannaankaan la istaagayaa. Habartii tuuga ah oo tuuga ah oo aan arkay inay tuuga tahana, adeer, qori ha goollaan ku qabanayaa. Maxaa keenay? Maxaa keenay inaan subax Ilaahay keeno saakay aan nin qabaan u noqdo? Ma soconayso. Caqliguna maba qaadan karaba bataatan. Adeer, wuxuu caqligu qaadan karaa xisaab aan isugu nimaadno. Gobolka Banaadir caasimad weeye, Soomaali weyn oo dhan ay ka dhexaysaa. Wax allaaliya waxay Soomaali weyn cunaysay bay ka dhexaysaa, u taallaa. Haye, inaan gobolka, gobortoorihii gobolka ilaa kuwii degmooyinka hal qoys ay noqdaan, ra-iisul wasaare hal qoys ay noqdaan, ayagii maalin walba madaxii loo sasabo, annagii aan laftayda aan u baqno. Adeer, ama ictiraafka aan la raadino, saan magac direed oo dhan aan u sheeganayna aan la raadino Somaliland, ictiraafka aan la raadino, halkaas aan u wada go'no. Kan kale ayaga la deganuna say kula deganaadaan ayag waa yaqaanaan. Aan ku kala tagna meesha. Haddii kale awoodda buuxda ee aan ku leeyahay dalka waa inaan xisaabteeda soo qaataa, waa inaan xisaab buuxda ee talada dalka anigu dhinacan ka galaa oon dhinac ka abbaara. Haddaan qof wax siinayana, xibinta aan ku siinayo waa inaan ogahay aniga. Haddii kalena dareeriya nageeya. Somalilanaan dooranayna, Jabuutina annagaa iskale, dowlado annagaa ah, qaran annagaa saaka ah, buuxa annagaa ah. Halkaanaan ku wada huleelaynaa. Kuraastooda iyo waxoodana aan u dayno. Hawiye iyo Daarood wixii isku caydsanaa isku caydsadaan, halkaa nagu huleeliya. Haddii kale Raxaweyn iyo aniga iyo beelaha la yiri waa la hayb sooca, wax la hayb sooca anigu maarage gebigayaga inta isku nimaadno, adeer, madaxweyne ful ah annagaa samaysan karnay. Madaxweynaha aan samayno, aan samayno madaxweynaha annagaa samaysan karno. Ilaahu aan wiil jareera xataa u dhiibaa. Dad laga tira badan yaa lagu, cid laga tira badan yaa ma jirto, kulligaanu isku tiraanahay, laakiin xaqdarrada baalansiga oo la isku dhacayaa meeshaan ku jirta. Adeer, halkaana naloo soo wada dareeriyo, ha nala soo wada bixiyo. Maxay ay tanay reer Xamarka, maxaa kuu soo haray jareerta? Kuwa kale gildigeen halkaas aan isugu nimaadno. Daarood iyo Hawiye dhinaca isugu jabaan, meesha iyagu aadayn ayagaa jirta. Laakiin in kuraasta Raxaweyn lagu gorgortamay, in kursigayga lagu gorgortamay, in kuraasta kale lagu gorgortamay, anigana la yidhaahdo waxba kuma lihi dalka, hayhaata wayhaata. Adeer, madaxweyne saaka anaa samaysanaya. Haye, saaka annagaa madaxweyne samaysanayna loo wada dhagadhan yahay. Maxaa la isku baryayaa? Maxaa cid loo baryayaa? Maxaa dad loo tuugaya? Maxaa maalin walba annaga naloo baadilaya? Waryaa, afka Galmudugaan deganahay, guriga aan deganahay iyadoo dagaalku igu socdo baa hal qof oo koobiyaa ii dara la waay, hal qof oo koobiyaa ii dara la waay, hal qof. Markaasaa Ilaahay baan ku dhaartay, dhaawacayga, maydkaygii waxaa cunaya dhurwaaga uu cunayay, dhurwaagaa cunayay maydkaygii. Aawi, miyaanan dowladda xuquuq ku lahayn? Midka saakaystee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah iyo odaga qorbasho oo aad moodid baambarka inuu ku dhex fadhiyo Cabdi Xaashi i way ii wada daawanayeen. Adar, meesha haddaanaan ka noolay waan ka dhaqaaqaynaa. Somalilanaan u wada jabaynaa, ictiraafkana xaggaan ula raadinaynaa. Aan aadno. Haddii kale otherwise waa inaan qaranka aan ku dulmaraay, adeer, bannaanka aan uga soo baxaa. Shirkana habartii aadi weysa ama odagii aadi waayo eyga eygu dhalay ah, wallaahi halkaa anaa idiin soo fadhiyo. Markaasaan xogihiinoo tafatira wada keenayaa. Xaaraayaa isku timid. Car Cabdixaashiyow, aadi waa shirka. Car adeer, car, laysma baryaye. Mustaqbalka cidda aadi waa car meesha looga shiraya. Koonfur Galbeed shir baa la isugu yeeray. Cidda ay joogaan, kan Galmudug jooga iyo kan maxay ay toonay jooga, afkeeda koone ilaa koone jooga. Adeer, waa inaan Koonfur Galbeed isugu nimaadnaa. Gebigayga waa inaan Koonfur Galbeed tagnaa. Mucaarad iyo muxaafid saan u wadanahay, automatically waa inaan wada tagnaa, adeer. Ama qaab baan u loolaanaynaa ama qaabaan u kala dareeraynaa. Wallaahi calankan wax walba aan ka aaminsanay, laakiin dumarka markaan arkay cid walba waa miya duminaysaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay hebel intaasu haystaa, hebel intaasu haystaa. Waay aniga maxaa u haysan waay? Waay maxaa u haysan waay? Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa maqlaysaa hebel intaasoo qolood u haystaa, hebel intaasoo kuraasu haystaa. Maxaa aniga iga soca marka? Kursigayga waay loogu xisaabtamaa? Waay nin asaaga kursigayga ugu xisaabtamaa? Nothing. Kuma xisaabtami karo, mana lagu xisaabtamayo. Xaq saxa isugu imaanaynaa, xaq sax ah aan isugu imaanaynaa. Adeer, Koonfur Galbeed ha la tago. Xayir Maareeyow, tegi waa Koonfur Galbeed, shirka la isugu magacaaba tegi waa. Adeer, waxna waa wax aayaha ummadda soo ummadda, aayaha ummadda meesha degan weeye. Waxna waa wax qarannimo Soomaaliyeed ah. Aayaha maanta markay taagan tahay, qasba annagay kugu tahay inaad tagtay Koonfur Galbeed.
70-ka xildhibaan aan nahay, adeer, automatically waa inaan wada tagnaa degaanka. Wixii looga hadlayo waa in looga soo hadla. Kabacdina shir weyne ah oo magaca Direed ay iska leeyihiin waa inaan gaar u wada qabsanaa annaga. Waa say tahay, waa inaan inta u qabsano, adeer, annagu aan meel isugu nimaadnaa. Maxaa iga dhintay? Maxaa iga maqan? Maxaan lumiyey? Maxaan luus gareeyay? Waa inaan intaba isweydiiyaa. Laakiin aniga ninka halkaas soo qoraya MBB doo kale, CBB doo kale soo qoraya oo kale, warkiisa anigu ma rabo. Waa kaasoo miiran aad diidan in aayaha ummadda Soomaaliyeed looga hadlo. Qabiil kaliya waxaa lagu leeyahay inta meel laysku kuusa, waxaa lagu leeyahay annaga madaxweyneyaa rabnaa. Ani xaa iga reebay? Maxaa ii diiday inaan madaxweyne noqdo? Waryaa, maxaa ii diiday? Tuugiyow qaa'inka ahu, maafiyada ahu, wallaahi baadna kursi dambe aydna beenbeen ku qaadin iyo bilaahi. Sanadkan maantaana loo wada joogaa ee Xayir Maareeyow, adiga iyo Fawsiya Soomahin gabadhii layd madaxweynea noqonaya. Adeer, beenbeen madaxweyne laguma noqonaye, beenbeen madaxweyne laguma noqonaye. Fawsiya, soo soco. Reer abtigay markay yidhaahdeen annagaa iskale oo Talyaani intii la ogeed uu kula dagaalamayay, Talyaani intii la ogeed historyga adduunka ayadoo ku jirta, intii la ogeed ayadoo ku dagaalamay baysaaka, reer abtigay waxay ku leeyihin annagaa iskale. Tuula haddaad xaarxaarati waxay ku leeyihin reer abtigay inta kugula qabsadaan waxay ku leeyihin intana anigaa iskale, halkaana anigaa iskale. Haye, caqli kale iyo maskax kale oo lahaya lama arko. Laakiin subaxa saakaya waa la kala baxayaa, mucaarid iyo muxaafid saan unahay kulligeen. Lafta Garay waa inaan iska wada xaadirnaa shirka uu ku dhawaaqay. Mar hadday ka qaraartay, wallaahi baan habartii diidda ama odagii diida uusan xil ka helaynin Soomaaliya dambena, xil dambe uusan ka qabanaynin. Banaankaan ka wada istaagayna, inteena ugu badan oo dhanaa banaanka wada istaagaya. Maxaan ku haystaa aniga qarannimada? Maxaan ku haystaa aan ku dulman, aan ku rafaadsanahay? Waryaa, ilmo Daaroodna anaa dhalay, Hawiyana anuu ila dhashay. Dhaliya markay noqoto markaasuu inta iga yaryahay baan maalin walba saan mid walba madaxa kana waaridaad u tahay, kana waa kula dhashay, waa kaa yaryahay aan ulaa aan madaxa ugu salaaxay. Waa la isku kortunta, adeer, ma soconayso. Baasha noo kala qaybiya. Waqtigay igu soo waalan jireenaa la gaari balaa idinku soo waalat. Dhexdaa naloo dhigo, dhexdaa, dhexdaa naloo dhigo. Wixii aan kala helno oo calafaan kala qaadayna, laakiin kursigayga laguma xisaabtamaayo. Inta meel lagu qorto laaluusha inta la bixiya, waxaa la yidhi shirka uu yaboohay. Waa nimankii hadda Aljasiire fadhiyey. Shirka uu yaboohay waa ka soo horjeedna. Xaa ka soo horjeeda? Xaa kaa gala shirka? Hawiya meequu shira yaa idinka soo horjeeday? Ma Diraa idinka soo horjeeday? Ma Raxaweynaa idinka soo horjeeday? Ma beesha Jareer Weynaa idinka soo horjeeday? Ma beelaha reer Xamar baa idinka soo horjeeday? Yaa idinka soo horjeeday? Markaad shiriirka adinku dhiganayseen yaa idinka soo horjeeda? Hawiyow, cidda idinka soo horjeeda waa qolama. Adeer, Lafta Gare waa ku saxsan yahay. Ha isugu kaaya yeera habartii tagi diidan, halkaana u wada fadhinaa. Xayir Maareeyow, qalaf qalaf lama raba adiga iyo odaga xumo koofida canjeelada alaho samaroonoo adduun iyo aqra midna aan ogeyn. Ha la tegi waaya shirka aayaha cidda looga hadlayo. Dameerayow dameeruu dhaleen oo isku yimid. Oday walba inta saysay kule waryaadhaxe warta international community waryaadhaxe waaryaareediina wasa ciyaala suuqiya fawaaxishta ah, tuugada oo u timid inay dalka keligood ay cunaan. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawow. Inay dalka keligood cunaan bay meesha inta u yimaadeen wax kule waar yaadhahe, waar waa maxay dee, waar maxaa naga galay, waar yaadhahe guriga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan nin diri inta Xamar aad ugu tagtid uusan albaabkaa furaynin. Nacdal baa shaydaanku oo luweys. Hal nin ah oo Dir ah oo albaabkaa furay wallahi inuusan ku jirin oo bilaahi inuusan ku jirinin. Markaasay kulligood ciyaalkoodii oo dhan banaanka inta wada daadsin, mid walba asagoo jaamacad ka soo baxay buu banaanka hore fadhiyaa. Banaanka hore kulligood wada daadsan yihiin. War dadkan yaa u arxan haddaad tiraahda ma jirto. Aawo scholarshipkoodii? Aawo waxbarashadood? Aawo waxay ku lahayn asaasiga dowladda lagu lahaa? Aaway? Xaggee la geeyey? Yaa qaata? Yaa cuna? Xaggee la marsiiyaa? Tuuggaasoo kaleo Xasana weeye waxa qaato maalin walba waxeeya. Haye, markaad tiraa war waa maxay saa tiraahdo, maya maya, waa laga baxaya, inta laga baxay doorashada ayagaa wada diidan. Kulligood waxa wada diidan in doorasho qof iyo cod ala aada. Hawiye iyo Daarood weeye. Maxaa igu ligligay marka? Raxaweyn iyo beelaha kale iyo aniga oo isku tagnay intayada, adeer, dowlad annagaa dhisi karna. Kaa noo baanayna uma baahnin. Cududna waa ka badannahay, xoogna waa ka badannahay, tirana waa ka badannahay, tayana waa ka badannahay. Hala soo socdo, Hawiye iyo Daarood ha israacaan. Raxan weyn iyo inta kale iyo Dir iyo Soomaali weynta kalena waa isla jabaysaa subaxa saaka. Taasaaban iclaamin hayaaba. Na Allah.
Kabihiina ku yaal dheh. War ma wax la arkoo la maqlaa? Ma wax la arkoo la maqlaa? Subax walba mid walba mididuu soo safaysanaya, hebel intaasoo xildhibaan wata, kuwaygii baa la xisaabsanaya oo caagag ah oo meelal fadhiya. Waryaada, codkiina ku xisaabtama. Meel inta tagtaan waxaad ku bedelanaysaa waa inay isweydiisaan. Wacalaykum assalaam waraxma. Daahirow, soo dhawow. Codkiina waxaad ku bedelaysaan waa inaad weydiisaan, waa in la isweydiiyo codkaani muxuu yahay in la yidhaahdo. Laakiin ma aan inaan maalin walba aan qof inta uga daba ordo, aan qof aan ku salaamaya ma anow. Waa diiday. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawow. Waan diiday, adeer. Raxweyn iyo aniga oo dira, Dir iyo Raxweyn iyo maxaa kuu soo haray iyo qabaa'ilada kale, adeer, intayadaa dowlad buuxdo annagaa ah. Lafta gare waa in Baydhabo u xaadiriya intaas oo qabyaal qabiil oo aan soo sheegay waa inuu soo xaadiriya. Hawiyihiida soo raacay ayagay jirtaa, Daaroodkii soo raacay ayagay jirtaa, laakiin bataatanba kumaba jiraba. Waryaa, Xamar afka aad aragtid, ciidanka kaad aragtid waa hal beel. Ciidanka dhan ee Soomaaliyeed aad aragtid waa hal beel. Gobolka Banaadir aad aragtid waa hal beel. 18-ka degmo uu ka kooban yahay waa hal beel. Ra'iisul wasaarihii waa hal beel. Maxaa dhacay? Dadku ma xawayaana? Ma inta wax cunaanay meel seexdaan? Car odagee direed ee damca, car odagee direed ee damce ee luuqluuq gala. Adeer, haddii kale aanaan ka muuqan karin meeshana, waa inaan fargud inta uga guurnaa ummadda islaameed, aanaan u dhibina, raacyo aan noqonaa oon edab yeelnaa, baarlamaankooda iyo waxooda uga baxnaa. Maxaa dhacay? Waa inaan ictiraafka la sheegaya wax ka doonnaa. Haddii kale ma tahay, adeer, madaxweyne waa inaan waddanka ka noqdaa. 4.5 kaas la sheegay buu Diri eber ka yahay, zero ka yahay, zero iyo sagcaddaan ka ah. Oday xumo qarafaan dhuglaahoo qarwoo yidhaahdo Farmaaja yiri waa soo kaadinahayaa yiri baa aqalka sare lagu maaweeliyey. Suukiina inta meel iska fariista wuxuu yidhahdaa, waar dee aadi mayno, waar yaarahe dee aadi mayno. Balaayo jinni alla idinku sallad. Wacalaykum assalaam waraxma. Waryaada, qaada, geeya xaafadii caawa u geeya. Dirtii cucumayda wada madmadowga badnayda maayiirka u ekayd u geeya. Xaaraanta xaaraantooda wallaahi anaan idin dhaafayn. 24-ka saacna idin soocaya. War wiil iima noola oo gabar iima noola oo degaan iima noola oo meel kasta nooma noola oo meel allaale iyo meel aan ku suganaa caawa cid sheegi karta lama arko. Asaa mid walba wuxuu leeyahay markuu isa soo jaray, hebelow baarlamaanka ma iga dhigi kartaa? Inta hebel ag istaago, hebelow baarlamaanka ma iga ag dhigi kartaa? Hebel markaan baryaya waay, maxaan ku baryaya? Degaan baan la wadaagaa dadka, xoolahaygana anaa leh. Codkayga waa inuu meel jiraa. Wacalaykum assalaam waraxma. Maxamed, soo dhawobo. Codkaygu waa inuu meel jiraa. Meeshuu weliba jiro waa inay dadku garan karaan, waa in la dhadhansan karo, la fahmi karo, waa inaan ku shir tago. Laakiin maalin walba hala daayo, hala daayo. War hebel ha, hebel ha, waryaa adiga guddoomiye ku-xigeenka qaado baarlamaanka labaad. Haye, waryaa adigu hee aqalka sare maxay la joogaan? Kulligood inta wada quuriyaanay dhuusada isku sidaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa ka faaray. Wallaahi ilaahu nafaan ka geeri naxaan waaye, anaa ka faaray. Kulligood dhuusada isku sii daaya iyo quurada. Markaasay markay soo hurdo bagtaanay kuraasta ku soo hurdo bagtaan bay hadha waxay ku leeyahay, wacalaykum asalaam waraxma buusadow. Bay hadha wuxuu ku leeyahay, war maxaa la sheegahay? Midka kale waa soo booday areexuu ahaa. Ayagaa fawdada ugu badan, ayagaa suubiya fawdada ugu badan, ayagaa suubiya. Mid walba bif inta kasi ma taasaan aadayaabaan ku idhi, ma kaasaan aadaa, ma baarlamaanka, ma odayaashaasaan u tagaa? Ilaa wadaan tagayaana iimaanka iga qaad. Haye, aqal baarlamaankii markaad aragtid inta ugu dhibka badan waa ayaga. Ayagii intaas haystaa, ayagii wada qaylinaya, ayagii intaa haystaa intaas, ayagii dadka dhibaya, ayagii intaas haystaa dowladdii ayagu dhibaya. Hawiye meelay ka habaarayin kaala garo. Ra-iisul wasaarihii hadday haystaan oo baarlamaankii qayb ay ka haystaan oo maxay tahay ciidankii o dhan ayaga haystaan oo gobolkii Banaadir ayaga haystaan oo 17 degmo, 18 degmo Soomaali, 16 degmo cid ayaga kula taraxda male. Hal kaamba Amxaarimiyaa layidhi Cabdicasiis oo gabar ay joogtay ii sheeg Majeerteen ah iyo xabadda ii sheeg maxay ay doonay Xamar Jajab maa layidhi, ma aqan, oo wiil Biyo Maali uu jooga maahna. Intooda kale ayagaa ku taraxa, intooda kale cid kaloo kula taraxda male. Haddii la cunaayo ayagaa cuna, haddii la dhacayo ayagaa dhaca. Dhibka iyo shidada waa kuusii dheer tahay. Dowladnimo ma rabaan. Wacalaykum assalaam waraxma. Dowladnimo ma rabaan. Meel allaaliya meelay u socdaan cid keeni karta oo sheegi karta lama arko. Awdaarood waa soo dhibi dhisanaya markuu arko inuusan Hawiye iska daba wareegayo, saa aamoodid balaayo in loogu qasay baa Daaroodkuna soo bodaa. War anigu waa socdaa, anigu waa socdaa, xaggee u socotaa? War anigu Xamar baan u socdaa, baa madaxweyne baan doonahaya. Qasab buu ku helaya.
Because kursigaygu u calaamadaysan, kaygaa u calaamadaysan. Dartii xunkaayado qashinka ahayd baa joogtay ilayn Puntland markuu ka soo baxay waa loo soo sheegaya. War xagga war anu Xamar baan heedha u socdaa, Xamar baan baawa u socdaa. Maxaa ka horey? Baawa Xamar baan aadhaya, waxaan u aadhayaana kursi baan dooranhaya. Haya, waa soo orday, Xamaruu soo dhex fadhiistay. Anuu ii iibinhayaa, anigu iibinhayaa. Ayaa ii awaawa suu iila ayaa ii awaawe awaawe ayaa ii awaawe. Jiirkaa dadka markuu cunaayo afuufa, inta yidhaahdo goostaa, markaasuu afuufa. Waa tabinkii Hawiye araymahan anaa iskale, waa ku baroomaa minaada tagin uu kuleeyahy. War waa maxay waxaanu? War isaga daayaye. Saaka subaxii lama taagna, la isku samreeyey. Saaka waa lasoo wada kacay. 30 sanoy baashu qaadata, 30 sano. Ninkii Daarooda aan siinayana waa inaan wax lafagal ah aan ku siiyaa. Tii inaan Farmaajo aan u dhiibayo, waxaan ku dhiibayaa macquul ah. Adeer, iska dhiib, dadka sooma qabto. War sooma qabto, madaxaasay dhakaaraynay. Oday unbaan arka saaka iska soo jaray. Waar yaaro, anagu tagi mayno, tagi mayno, anagu tagi mayno. Maxaa tagayn? Yaa kuu dhisay guriga ad adigu dhex seexanaysid? Yaa kuu leh? Xayir Maareeyaan la hadlayaa iyo odaga kaloo ii sheeg ee Cabdi Xaashi leeyahay, midka xumo inaad Samatar. Yaa idiinla guryaha aad dhex fadhidaan ood rabtaan inaad ku xaartaan? Yaa leh? Yaa leh? Waryaada, waan anagu tagi mayno, dee tagi mayno. Qasab baad ku tegaysaan, qasab, qasab. Dirba kama dhalanaan ku idhi haddaan la idin tuuriyayn. Inta magaalada Muqdisho laidinkugu yimaado garaada ma keentaan. Wacalaykum assalaam waraxma. Waryaada, qaada u geeya caawa xaafadii. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Garaada ma keentaan oo isbitaallo nooma dhistaan oo ceelal nooma qodaan oo aakhire iyo adduun waa ka dhacsana. Markaasaan sugaa miya? Waaryaarahe, naagta markaysaa tira waarya nayaarahe nayaarahe waaryaarahe nayaarahe, waar maa maxay de international community, waaryaarahe. International communitygu saaka ma taagna, isla xisaabtana taagantay. Oday soo soco, qashiihow, madaxa qudaaru. Waa inaad soo dhaqaajisiin gebigii, waa inaad soo dhaqaajisaan. Otherwise kuraasta inta daadisaan ku noqda guryihiinii, aada guryihiinii, ka taga magaalada Muqdisho iyo ummadaha islaameed, ku noqda guryihiinii, ictiraafkiiniina doonta. Otherwise waysan ahayn. Nadiifay, waa ku salaama abbaay, soo dhawow. Otherwise waysan ahayn. Waa inaan xayi u noolaanaa, xayi waa inaan u noolaanaa oon kuraastayada iyo ilmahayaga iyo xuquuqda aan ku leenahay dowladda aan ka helo. Barya meeshaan ma jirto. Odagii tagidiida doofaarka doofaarku dhalay ana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaan ku dhaafaynin. Car Cabdixaashiyow diid, car, car diid Cabdixaashiyow iyo odaga xumo ina Samatarow, car diid. Kulligii waryaada waa inaad tagtaan. Masiirka cidda meesha looga hadlaya waa inaad wada tagtaan. Otherwise nacwadgeeya Somaliland nagu wada shubay. Kuraasta dadka islaameedna loo daadiyo, ha la daadiyo kuraasta cidda islaameed. Na iskuna kaayagee Somaliland isu kaayagee. Waryaa, ilaa afka Gada laga tago, afka Gada laga tago, indha xumadaan kusoo arkaan kusoo arkay afka Bacadweyne. Markaan saaka Gado aan Galmudug tagana, ilaa Xeraala ka bilow, ilaa Bacadweyne ka bilow, doofaarkaa guriga igula hoyda. Haye, maantana maxaa rabtaan marka? Hooyadiina iyo aabiinba wase xaaraaya xaaraantu dhashay. Maxaa rabtaan saakana? Adeer, waa inaan Baydhabo tagnaa, waa inaan Baydhabo inta tagno, adeer, xaniyahayga aan fuulo. Dowladnimo anigu haddaan ka baryaya Hawiye iyo Daarood, subaxa saakaa loo wada taagan yahay. Laakiin ma yeelayo, no, inaana yeelayn mar dambe, inaana yeelayn. Anoo intaasoo dayaca ku haysta, anoo intaasoo darxumo iyo rafaad ku haysta, wallaahi inaana nina aana ka yeelayn, naagna aana ka yeelayn. Naagaarahay inta ilmaheeda bariiska u kariso, ayadu dabadaha u timaada, baasaboorada soo qaatay, naag laga yeelaya caawa lama arko iyo nin aan ka yeelayo. Ee masiirka ciddu ay leeyihiin, adeer, waa inaan Koonfur Galbeed tagnaa. Madaxweyne ama ra'iisul wasaarena waa inaan midkood mid aan ahayn aanan ku fadhiisanin. Nadjaaciya adawaysna rara aan ka tagno. Sow dowlada dowladaadtiina lama dhaho. Qaran qabiil waa ka tagtaan, qaramaadtiisana lama yidhaahdo. Qaramadeenaan noqonaynaa. Hawiyaha inta la degana raaciye iyaga u noqonaysaa iyo Daaroodka inta la degan raaciyaan noqonaynaa, raaciye. Laakiin wallaahi inaana yeelin 30 sano kabacdi, inaana yeelin. Subax Ilaahay keena intuu nin igu soo kor fadhiisto uu yidhaahdo: "War maxay ahaayeen? War maxaad rabteen? Ra'iisul wasaare ku-xigeen noqo." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Mahdi Qadar Guuleed maalin walba uusan ra'iisul wasaare ku-xigeen uusan nin asaagiisa u noqonayne. Xaniyihiisa xaniyahanaan fuulaynaa. Waa inay wiilashayadu ama ra'iisul wasaare noqdaan ama madaxweyne aan noqdaa, ama Hawiyaa dhiidhiibsanaya ama Daarood baa dhiidhiibsanaya, labadaasaa mid dhiidhiibsanaya.
Adeer, saaka la iskuma jiro. Warkaan ku hadlayana waa war cidaydoo dhan inta kasoo wada baxay, biyo kama dhibcaan ay tahay. Adeer, waa inuu Mahdi Qadar Guuleed inuu saaka ra'iisul wasaare noqdo ama madaxweyne uu noqdo. Maxaa dhacay? Maxaan ku falaya aniga guddoomiye ku-xigeen oday oo aqalka sare koo oday asagaba dhuusaya, dhuusadu dhaafaysa? Maxaan ku falaya anigu? Wixii doonaa ha u noqdaan, nin allaale iyo ninkii doonaa ha u noqdo ee dhuusadu ay la dhaafayso. Hawiye ha laga dhigo, Daarood ha laga dhigo, ayaga ha loo dhiibo, laakiin aniga no, mana qaadanayo, mana qaadan doono, mana qaadanayno. Caqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay, dadnimadu inay shaqaysaa loo baahan yahay. Saakuu leeyahay waaryaadhahe, annagu tagmeen. Inta laaluush qaataan, laaluush inta qaataan, laaluush Xayir Maareeyoon ogay Xamar wuxuu ka hayaa, inta laaluush saaka qaatay wuxuu leeyahay anigu tagi mayo. Markaasay nimankii kale Hawiyana inta meel istaagaan, anagu shirka waa diidana. Waxaad diidi kartaan lama arko. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hala idinkugu dhaarto, mid direed oo ka magac weyn oo ka mug weyn baa weliba dhacaya. Halkaasaana kuraastayda la istaagaynaa. Wixii la qurdujumsaday iyo wixii la dhacay intaba inta banaanka isugu geyno baan magac direed haddaan nahay faryaro bidix ka wada baxayna. Maxaan ku haystaani? Maxaan ku haystay kuraasta saaka Xamar lagu doortay ee Samaroon ay lahaayeen? Barqacad baa Kayra dhacay iyo afarta tuugay la socotay. Magacaan ku haystaa maxay tahay? Dadnimada aan ku haystaa maxay tahay? Kursiga Galmudug ka imaanaya waa la xoogaya, saasaa loo marduduubsanaya, agagaarkiisa xataa ma mari kartid, lacag baa lagaa siisanaya, waxna laguguma qabanayo, ayagaa loogu adeegaya. War ma waxaasaa ilaalinaa? Ma waxaasaan anigu ilaaliyaa, damiirkayguna ilaaliyaa? Adeer, labada cidood weliba caawa gurigayga markii la fiiriyo waa Hawiye, Dir iyo Hawiyaan u wada deganahay gurigayga. Aniga caawa aan deganahay, wallaahi kambeelayda ay caawa aan dhex fadhiyo, Dir iyo Hawiyaan u kala deganaa. Udba ayagaana kala raranaynaa, ayaguna Hawiyahoodii bay biirinayaan, aniguna Dirtaydii baan biirinayaa. Maxaa dhacay? Maxaan maalin walba u baryotamaya? Maxaan dariiq inta u istaaga ugu baryaya? Waa in dariiqa markaan taaganahay, adeer, ninka cidaydaa halow markaa iraado waa inuu banaanka usoo baxaa. Waa in markii dadkayga dhibaata ay haysata uu banaanka soo istaaga. Hal wiiloo saraakiila ma qabno, oo hal ciidanka la bixinayo ma wada qabno, oo degmooyinka la wada haysta ma wada haysano, oo dhaqaalaha la haysta waa la igu koobaya, waa la igu kontaroolaya. Maxaan ku haystaa marka? Maxaan ku haystaa? Waaryaarahe, naayaarahe, naayaarahe, waaryaarahe, miyaa hooyadiin iyo naayaare iyo waryaayada boos qashin. Car Xayir Maareeyo, car hadday hooyo ku dhashay diid shirka, car haddaanan sirahaago wada tafatirin banaanka aana keenin baa kuri biyaha aabbay anaa barax ka ah. Adiga iyo odaga xumo Cabdi Xaashiya, cardiida car.